Aniga xildhibaanada waxaan ku jiraa geedda maanta ha la ii ansixiyo wax la kasoo horjeedo. By procedure in la raacaan aaminsanahay, xeer hoosaadkeena in mar kasta la apply gareeyo oo la joogtay aan aaminsanahay. Haddii kalenta arrimo kaloo muhiim ah guddi kale inuu imaado wuxuu dhihi doonaa aniguna maanta wixii caadi u noqonayaan waxna dedejinaa ma lahan. Weliba waxaa intaasii dheer codsigaas annaga ka guddi ahaan inuu naga imaado kuroon tahay. Horta waxaan rabaa ansixin yaan lagu degdegin sharciga. Dee wasiirka guddiga already waaba soo gudbiya, hanagula soo wareejiyo. Markuu gacanteena soo galo fahmad badan uu u baahan yahay annaga qudheen iyo guddigii hawshaan inuu baarlamaanka soo kala soo horkeena la rabay wasiirka ka sokow innagaanba fahamsaneen. Marka waxaan rabaa inaan qaybtaas iftiiminta aan ku daroon dhaha wasiir, anoo guddigii xubin ka mid ah weliba guddoomiye ah, inaan annaga akhrino fahanaan u baahannahay. Waxaanan fahamsaneen in la ansixiyo xoogaa mas-uuliyaddeena aa qaldamayso. Marka inaanan lagu degdegin maanta in la ansixiyo oo guddigii lagu soo wareejiyey, annaga aan isla soo fahanno, annaga iyo wasaaradda wixii fahmad dheeri u baahdo aan isla soo fahanno, annakoo wada jir inaan dib idinkula soo noqonno. Wax kalena ma ahan, waxaa waaye waxyaabahan adduunyada nooga imaanaya annagaa u baahan inaan fahanno, maadaama shacabka wakiil aan ugu nahay, annagoo laga yaabo inaan ansixinta idinka codsanno, laakiin bal horta aan isa soo diyaarinay insha Allah. Waa mahadsan.